Idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaatiin dhacda ka dhacday wadanka Spain, magaalo lagu magacaabo Valencia. Run ahaantii dhacdadaasi ayaa ah dhacda cajiib ah. Nin ka mid ahaa dadweynaha tahriibayaasha oo wadankaasi u tagay si tahriibnimo ah ama si dhuumaaleysi ah ayaa waxaa qabsatay arrin markii uu muddo wadanka ku sugnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo maraya wadooyinka ugu waaweyn wadankaasi qeybo ka mid ah, ayaa waxa uu wadada ka qaaday lacag aad u tiro badan. Kadib keed lacagtii waxa uu ku wargeliyay goobaha talisyada ama booliiska magaaladaasi ayuu tagay. Kadibkeed waxa uu ku wareejiyay, sida sawirka idinka muuqata, booliiskii magaaladaasi, si asiga oo diidaya inuu cuno lacagtaasi. Kadib waxaa ku dhacay ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa ku dhacday arrin uusan filaynin, maadaama wadanka uu ku sugnaa si sharci darro ah, isla markaasna uu kusoo galay si bilaa sharci ah, asigoo soo maray wadooyin qardajeex oo kasoo baxay wadamo kaleeto, si aan sharci ahaynna ku socday. Lacagtii malaayiinta ah ayaa lagala wareegay. Kadibna waxaa abaal marin looga dhigay in wadankiisii uu ka soo amabaxay oo ahaa wadanka Morocco dib looga celiyo si kedis ah, oo aanba wareysi iyo toona mahadcelin intaba aan lala gelin. Dadyowga ayaa ka bixiyay aarahdooda oo ka hadlaya arrintaasi iyo sida ay ugu falceliyeen ay noqotay in ninkan abaalkiisii laga dhigay mid halbacaad lagu lisay, maadaama uu soo helay lacagta intaa la eg, uuna awooday in lacagtaasi uu qarsado iskana isticmaalo asigoo cidna aan u sheegin. Hayeeshee si bini'aadanimo ay ku jirta ayuu lacagtii usoo qaaday oo wuxuu u keenay goobaha ciidamada ama saldhigga booliiska ee magaaladaasi Valencia. Hase yeeshee abaalkiisii ayaa looga dhigay mid aan jirin oo kaleeto, oo waxaaba loola dhaqmay si aad u xun oo uu ka shalaaya ayaa laleeyahay. Dadyowga qaar ayaa aad uga xumaaday, waxayna sheegeen in abaalkii uu galay lagu guday waxyaaba aad u xun ayay dhaheen qaarkood. Warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa aad u hadal haysay arrintaasi, sida ninkan ay ula dhaqmeen booliiska magaaladaasi, maadaama ay arrin xumaata ah kula kaceen. Si bini'aadanimo ayuu usoo qaaday lacagta intaa la eg oo ugu soo wareejiyay booliiska magaaladaasi. Hase yeeshee waxa aan la filaynin ayay kula dhaqmeen, oo ah in lacagtii lagala wareegay oo wax abaal marin aan la guddoonsiinin, maadaama ammaano intaas la eg uu gacanta ku dhigay, isla markaasna uu si nabadgelyo ah asigoo aan taaban kusoo celiyo. Walow ay yartahay dadka in ammaanada ilaaliya ay tahay dad aad u yar, oo maxaa yeelay dadku ma wada ahan ammaan. Dadka qaar ayaa markay lacag amase waxyaala intaas la eg helaan ayagoo iska isticmaala, qarsado oo aan cidna la wadaagin. Marka tani waxay ka mid ahayd dadka ammaanka marka la leeyahay waa dad khaas ah oo dadka dhan wada ma sinno. Kadib booliiskii ayaa ula dhaqmay si aad u wanaagsaneen, oo xataa rajadiisii ahayd in wadamo kale iyo meelo kale uu kusii taamayay dhammaanba cagta mariyay oo ugu baxay yani si lama filaan. Arrintaasi ayaan idiin soo gudbinaynay iyo warbixintaasi kooban oo aan falanqeynta ku sameynayn daqiiqadaha kooban ee haatan aan ku jirno isla barnaamijkaasi channelka ama barnaamijkaasi aad kala socotaan waa aad garan kartaan, waa channelka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media Channel. Barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono isla markaana aan falanqeyn doono barnaamijka kaleeto, waxaa idin leeyahay idil ahaantiinba isma dhaafno. Kulantan dambe oo xiiso leh iyo barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay idil ahaantiinba nabadgelyo.